Waa maxay sababta gabadhayada loo aflagaadeynayo ama loo caayo ama loo jaayifeysanayo? Waryaareen Majeerteen weynow, especially Cumar Maxamuudow, gabadhayada in sarkhaan kasta uu soo caayo ma waajib baa horta? Sarkhaan geestiir iyo waxaan ogeynay kii afka siilka lahaa ee maxaa la oranayay bloody fucking Cusmaan Fagaase. Maanta galabta xalayna hees baa waxaa soo qaaday sarkhaankii yaraaye Cumar Maxamuud ee lagu magacaabayey magaciisa Sharma Boy. Sharma Boy inuu gabadhayada aflagaadeeyo xaq maaha. Sharma Boyow, waxaa la dhahay geelow geedka soconta markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Sharma Boyow, adaanku ogaa oo islaan raxan weyna ku dhashay, oo raxan weyn baa ku dhashay. Raxan weyna waa beel sharaf iyo karaamo mudan. Cabaadkaagaan ogeyn, cabaadkaagiyo qayladaadaan ogeyn, maxaa kuu geeyey? Waxaa la dhahay geelow geedow geelow geedka socontahay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maxaa Fahiimo Quuji kuu geeyey? Walilmaadareyaalow, Majeerteenow, in la kala xishoodaa fiican ama in lays xishmeeyo. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhawaada, soo dhawaada. Ilmaadeerayaalow, in la isku gafo ma fiicna. Tulweyne haddaynu nahay, tulweyne haddaynu nahay, in la isku gafo ma fiicna. Reer tolkeeyow, reer tolkeeyow, in la isku gafo ma fiicna oo jaa'ifo ba'an la isu geysto. Maanta aniga iyo reer tolkay baa gar dhiganayna. Ilma adeerayaalow, inta horaan muuqaalka mar intaanan bilaabin, bilfadlan muuqaalkan like saar, siina share garee, asxaabtaana la wadaag. Soona dhawaada hartiyo, muuqaalkan bal meel fog gaarsiiya. Ilma adeerayaalow, inta aan la isku gafin ama aynun isku xumaanin, waa maxay sababta gabadhayada loo aflagaadeynayo ama loo caayo ama loo jaayifeysanayo? Waryaareen Majeerteen weynow, especially Cumar Maxamuudow, gabadhayada in sarkhaan kasta uu soo caayo ma waajib baa horta? Sarkhaan geestiir iyo waxaan ogeynay kii afka siilka lahaa ee maxaa la oranayay bloody fucking Cusmaan Fagaase. Maanta galabta xalayna hees baa waxaa soo qaaday sarkhaankii yaraaye Cumar Maxamuud ee lagu magacaabayey magaciisa Sharma Boy. Sharma Boy inuu gabadhayada aflagaadeeyo xaq maaha. Sharma Boyow, waxaa la dhahay geelow geedka soconta markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Sharma Boyow, adaanku ogaa oo islaan raxan weyna ku dhashay, oo raxan weyn baa ku dhashay. Raxan weyna waa beel sharaf iyo karaamo mudan. Cabaadkaagaan ogeyn, cabaadkaagiyo qayladaadaan ogeyn, maxaa kuu geeyey? Waxaa la dhahay geelow geedow geelow geedka socontahay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maxaa Fahiimo Quuji kuu geeyey? Walilmaadareyaalow, Majeerteenow, in la kala xishoodaa fiican ama in lays xishmeeyo. Reer tol baynu nahay, halgan baad nagula jirteen, walaalkii naga weyn baa teen, waadna caawiseen. Waa maxay sababtaad gabdhahayaga noogu dabamaraysaan? Inaad gabdhahayaga candhadooda ka sheekaysaan ma waajibbaa? Inaad gabdhahayaga aflagaadaysaan ma waajibbaa? Ilmaadeerayaalow, Majeerteen kaloo dhan ma hayso, Cumar Maxamuud baan haysa. Cumar Maxamuudow waa saddex nin, waa Sarkhaan Geestiir, kan afka siil kale ee Cusmaan Fagaase iyo Sharmaboy. Gabadhayada maxaad ka rabtiin walaalayaalow? Maxaad noogu tuuba raacaysaan? Reedhe, in lays dhegaystaa fiican. Majeerteenow, waxaa la dhahay af af loo waayey waa wax kale. Annaga anaa meeshan u fadhiya afkii Fahiimo Quuje inaan ku hadlo. In adeertay hadalkay sheegtana waa xadiis, wallaahi bilaahi tallaahi waa xadiis. In aad gabadhayada ka oysaan, inaad aflagaadaysaan, inaad waxayna ahayn aad ku tilmaamtaan, taasoo dhan nagama geedaan. Annaguna gabdhihiina ma caayi karno. Rag baa jira howlaha noo xil saaran, rag baa jira dhiiqaysiga noo xil saaran. Inaad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan, inaad rag iyo dumar aad been iyo brobagando ku tumataan, anigu waxaan u malaynayaa waxaa la dhahay geelow geed kasta daaqday markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Waryaareen, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Dhulbahanti ee joogta waddanka Maraykanka. Ilma adeerayaalow, Dhulbahanta haddaad tahay, weliba specially aad Jaamac Siyaa tahay, aad Sharma Bay aragtay, dil. Nijaas nijaas dhalay wey, dil, wallaahi dil oo bilaahi dil. Sababtu waxay tahay gabadh sharaf iyo karaame leh buu aflagaadeeyey, weliba caar ah buu sharafteedii ku ciyaaray oo weliba cawradeeda wax ka sheegaya. Waryaareen, in aynu isku gafno ma fiicna. Dad tolaynu ahayn, dad walaalkay naga weyn baad ahayd. Cumar Maxamuud dadka aan ugu jecelahay weeye. Cumar Maxamuud oo dhan ma wada xuma, laakiin dad Cumar Maxamuud oo waxaa jira dhiiqada ka daran. Cumar Maxamuud waa beel sharaf iyo karaamo mudan, loomana caaye saddexdan sarkhaan ee Sarkhaan Geestiir iyo kan afka siil kale iyo sarkhaankan Sharma Boy. Cumar Maxamuud waa beel sharaf iyo karaamo mudan, laakiin inaad gabadhayada hadhii habeen caydaan, inaad cawradeedii wax ku tilmaamtaan, warneow ilmaada reyaalow, haddaad naga xishoon weydaan annaguna ma xishoonayno, oo dee annaguna ma xishoonayno, waa dhiiqaysanaynaa. Laakiin in aad aflagaade baasan u geysataan gabadhayada waa laga fiican yahay, 100% waa laga fiican yahay. In aad dabcan Aad gabadhayadii aad wax kale ku tilmaamtaan. Waryaaraheen, bal Majeerteeno, Majeerteen baa la wada hadlay. Majeerteen haynoo gaadho. Majeerteeno, tusaale ahaan, imise naag oo dhilo oo Majeerteena Nairobi ku nool? Bal waa ii sheega. Waaynu ognahay reer kasta dhilo iyo wax daran waa leeyahay, laakiin gabadh dumaashidii noqon rabta oo sharaf iyo karaamo agtayada kale oo boqorad ah inaad waxaad rabtaan ku tilmaamtaan. Weliba Sharma Boy nijaas nijaas dhalay weeye. Bal waxa uu gabadhayada ku tilmaamay dhegeysta. Gabadhayada cawradeediiba xataa wax ka sheegay. Ilma adeerayaalow, Majeerteenow, in lays qabtaa fiican. Haddaad rabtaan in aad nala dhiiqaysataan oo waxaan rabna aan sheegno, dee noowada. Nin walba wuxuu yahay baa la ogaanaya, noowada dhiiqada. Laakiin haddaad tolnimadii aad ilowdeen, haddaad wax kasta ilowdeen, noo wada dhiiqaysiga. Ninkii laga afdheer yahay waxa lagu sameeyo. Ilma adeerayaalow, dhiiqaysiga noo wada, wallahi noo wada oo bilaahi noo wada. Laakiin baa taala inaad gabadhayadii ku gaftaan, inaad waxayna ahayn ku tilmaamtaan, inaad saad rabtaan ka yeeshaan. Dee wax waa wax oo logic ah oo minaha annakaba af waa nagu yaalaa, af annakaba waa nagu yaalaa. Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud baan haystaa. Cumar Maxamuud dad sharaf iyo karaamo le weeye, loomana caayayo saddexdan sarkhaan ee naclada nacladu dhashaya. Laakiin inaad gabadhayadii xataa candhadeeda aad kusoo heestaan, taas miyaan tolkayo inaga aqbalaa? War tolkay, war Majeerteenow, war Harti weynow, ma waxaasaan inaga aqbalaa waaye inaad gabadhayada xataa candhadeedii aad kusoo heestaan? War miyaynan ayaan darro ahayn? Miyaynan kudaafadnimo ahayn? Marka in aad gabadhayadii wax allaala waxaad rabtaan aad ka sheegtaan. Okay, Sharma Boyow, dhiiqaysi inoo bilow. Bal ninkii laga dhiiqa badan yahan aragno. Sharma Boyow, gabadha iyada waad ku gaftay. Haddaad ku gaftay, haye, soo soco. Adiga laftirkaaga miyaana dhowaan lagugu xamanaynin malyuun maanka oo wiil kuu dhashay in wiilka adigu aadan dhalina lagu dhalay? Nijaas nijaas dhalay baa tahay. Sharma Boy baan la hadlayaa. Adiga wiilka malyuun maanka kuu dhashay soo adiga lagugu xamanaya, adigu maadan dhalin, Maslax Mideeyaa dhalay. Haye, taasoo adigii ka barooranayay elaa yaa hartiye, yaa daaroodey. Ilma adeerayaalow, hiilkii Harti hadduu noqday hagardaamo iyo in aad caararkayaga noo daba martaan, waxaas waxaan inaga yeelana maaha. Majeerteenow, caararkayaga inaad aflagaadaysaan, inaad sharafta iyo karaamadayadii aad maalin dheeli wax allaala waxaad rabtaan sarkhaamiintiinu ay soo dhahaan, taas miyaan inaga yeelana? Waa maya. Gabadh waa sharaf, waa hooyo, waa walaal, intaaba way noo guddaa. Gabadhii Fahiime ahayd ee boqoradda ahayd inaad saa ka yeeshaan maaha. Waryaaraheen, waryaaraheen, walle reerkaana inaane walle iyo bille waxbaa salagle. Waxaa la dhahay Soomaalida hore waxay igu maamaaday, waxbaa salagle, waxbaa salagle. Ilma adeerayaalo, haddaad rabtaan dhiiqaysi oo laysla googoosanayo, nin ragga la googoosta. Laakiin waa maxay sababtaad caarkayga wax uga sheegaysaan? War sababtaad caarkayga wax uga sheegaysaan, Hartiyo, waa maxay? Special war maanta ma haysto, tusaale ahaan Dishiisha ma haysto, Warsangeli ma haysto, Cusmaan Maxamuud ma haysto, Ciise Riyoolo ma haysto, Daaroodka kale ma haysto. Waa maxay sababtaad gabadhayada aad hadhiyo habeen u aflagaadeynaysaan? Bal Cumar Maxamuudow, bal taa iga soo jawaab. Waa maxay sababtaad hadhiyo habeen gabadhayada u aflagaadeynaysaan? Gabadhayada ma inaad aflagaadeysaan miyaa horta? Waryaaraheen, gabadhayada inaad aflagaadeysaan hadhiyo habeen miyaa? Allah, wareerku wareerka marmarka qaarkood waxaan dhahaa, wallaahi wax kalean ku fakarnaa. Tusaale ahaan gabadhayada ilaa tan hadalkeedu waa noo xadiis. Rag iyo dumar fara badan oo Majeerteena ilaa iyo hadda qolol ka soo furanayo aflagaadeynaya. Waryaareen, gabadha iyadu dee maaha qof attention lagu abuuro oo ummad dhan lagu aflagaadeeyo. War magacayagii, magacii Dhulbaante waxaad ku caydeen, Hawiyaad ku jaa'ifaysateen, Ugaadeenkaas caradaa ka badan baad ku jaa'ifaysateen. Ilmaadareyaalow, qof dambe oo ciddaas ah ama niyo hal mid aan inii sheego, Harti ama Majeerteenow, bilfadlan caydaa haddaad joojin weydaan ama aad na raali gelin weydaan, dee inaadeer afaf loo waayey waa hawl kale. Halkan annagaa fadhina, rag baa jira noo xil saaran dhiiqaysiga. Ninkayse Jaac Boordaan la dhahaa waxaa noo xil saaran Kaysana waa fasaxaynaa. Waxaan leenahay fasaxan Kayse, wax alaala waxaa rabisa Kayse nin la dhahaa hawlaha noo qaabilsan. Kayse haddaan fasaxna aan soo daynana, hawshu farahay kasii baxaysaa oo dabcan dee xaaladdu bariga dhexay noqonaysaa. Ilmaadareyaalo, intaan Kayse la soo daynin, gabadha iyada soo raaligeliya. Ilaadeeray, waa khaldanay, cimaamadaa naga dhacday, raalli haw dhaha. Laakiin haddaad leedihiin ma raalli ahaanayo, saanaan yeelaya, saanaan yeelaya, dee annaguba af waa nagu yaalaa oo dabcan haddii af nagu yaalana annaguba hadli karnaayo, taa la socda.
Laakiin Sharma Boy oo nijaas nijaas dhalay ah, Sharma Boy halka mid iga gaarsiiya. War ilmaada rayaalow, muuqaalkan Sharma Boy gurigiisa ugu geey. Sharma Boyow, dhowaan waa tii social media ama TikTok laga dhex wadwaday adiga laftirkaaga malyuunmaanka wiilka ay kuu dhashay inaan adigu dhalin oo uu dhalay Maslax Mideeye. Taasi sow lama oran karo adigu laftirkaaga lama cunay waa loo cunaa heestii ahayd? Adiga xataa soo kuma qaban karto? Soo lama oran karo naagtiisa ma wasee waa loo wasaa? Adiga laftirkaaga heestaas soo kuma qaban karto naagtiisa ma cunay waa loo cunaa? Marka inaadna aflagaadaysaan hadhiyo habeen aad waxaan ahayn gabdhaha iyaga ku tilmaamtaan, taas inaga yeeli mayno. Wallaahi bilaahi tolaahi inaan iga yeelaynin, walle iyo bile inaan nilaga yeelaynin inaad gabdhaha iyaga saa rabtaan u caydaan. War gabdhahan dad baa la dhashay, rag baa la dhashay, rag baana xabadka u tumanaya. Gabdhahan rag baa la dhashay, raggaasaana difaacaya. Haddaad dhiiqaysi rabtaan oo hawshu ay noqoto naag naag, dumar dumar loo caayo, dee dumar aan ognahay oo Majeerteen oo special Cumar Maxamuud ah oo dhilooyina waa buuxaane, taas la soco. Oo weliba gabadha iyadu sharaf iyo karaamay leedahay, laakiin kuwiin wallaahi bilaahi tallaahi waa sharmuutooyin sharmuutooyin dhaleen. Inaad gabadha iyada aad u soo heestid, aad hoosteeda xataa ka soo heestid Sharma Boyow, dee waxaan anaku isku yeelayaalay. Okay, aan isugu nimaano guntiya gabagabada, aan isugu nimaano ilma adeerayaalow. Hadda kala gurasha weeye baashu, hadda waa la kala guranayaa. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, maamul baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, Khaatumaa lay dhahaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine ayaa ii taliya. Waa laba nin oo nina Jaamac, nina Maxamuud Garaad yahay, nina Faarax Garaad yahay. Special waa nin reer Agare, nin Jaamac Siyaada. Okay, hiilkii Harti ama Hartigii noo soo hiiliya walaalkay ahaa sidaan hore annaku ugu lisnay nooguma lisin. Okay, magaalada Laascaanood guumeys bay joogaan, Hiil Harti oo dhan, ciidamada Hiil Harti oo dhan aan kala socnayn. Waan awoodaa ama waa awoodaa inaan dhaho kulligiin go back your place, meesha aad ka timaadeen ku noqda, because Ilaahay baa aniga i badiyey, anaa dad isugu filan. Inaad nagu tirahdaan meel kasta, meherad kasta anaa xoreeyey Dhulbaante. Waryaha Hiil Harti, bal Harti weyn oo dhan bal soo xisaabsada, meeqa qof baa Laascaanood idinkaga dhintay? 18 nin baa kaga dhintay magaalada Laascaanood. Aniga markaan Gaalkacyo u gurmanayay ugu yaraan 50,000, adiga 200 oo nin baa igaga dhintay, mana sheeg sheego. Markii argagixisadiinu soo weeraraysay Suuj iyo Garmaal, imise qofba ani keligii Dhulbaanta weliba Jaamac Siyaado Cali Maxamed imise igaga dhintay, ma malaysan kartid. Marka baashu hadday noqoto huuhaa, sheekadu waxay noqonaysaa hartigan laguu sheegayaba in la dhaho nin walowba joog meeshaada, Ilaahay kuu barakeeyo, walaaltinimo wax la dhahana ayna jiri doonin. War hiilkii Harti ma wuxuu noqday inaad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan? Horta bal iiga soo jawaaba, Sarkhaan Geestiir iyo kan afka siil kale maxaa la dhahaa Cusmaan Fagaase iyo sarkhaankan Maraykanka ku neele Sharmaboy, hiilkii Harti aad noogu hiilinayseen wuxuu noqday inaad gabdhaha iyaga aflagaadaysaan? War af af loo waayey waa wax kale. Anaana meesha u fadhiyay Fahimo Quuja in adeertay tahay. Haddii aad sheekada sii balbalaadhisaan, dee amba afkaan soo furan karaa, af baa igu yaala, weliba nuclear baa iga baxaya. Sharma Boyow, adiga laftirkaaga soodigii lalahaa Malyuunmaanka wiil kuu dhashay, wiilka isagu ma dhalin, nin kalaa u dhalay, adna hees baa soo qaaday ahayd lama cuno waa loo cunaa, oo taas yacni naagtiisa ma wasi karee waa loo wasaa. Taas adiga miyayna ku qabanayn heestaasi laftirkeeda? Miyayna adiga ku qabanaynin nijaas nijaas dhalay baa tahay, naagtiisa ma wasi karee waa loo wasaa? Marka baasha hadday dhiiqaysi noqoto, soo diyaar garooba, dhiiqaysi dhiiqaysi usoo diyaar garooba. Barnaamijka sii sheergaray, hoosna fikirkiina igula wadaaga. Hiilkii Harti wuxuu noqday in gabdhaha iyaga la caayo. Hiilkii Harti meel kasta ha ka yimaadee wuxuu noqday in gabdhaha iyaga la caayo.